Waxaynu isku sii macasalaamayneynaa workshopkeenii oo ka socday gobolkan Awdal iyo gobollada dalka oo dhan. Workshopkaas oo ahaa mid dumarka u khaasa, sidii loo dhiirigelin lahaa ama loogu codayn lahaa inay dumarku soo baxaan golaha deegaanka. Isla marhaantaana waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dumarkii wakhtigoogana siiyey ee kasoo qayb gala hawshan iyada ah, iyo dhammaan hay'adaha naga fangareeyey oo ay ka mid yihiin Progressio iyo Oxfam iyo Gaboodka Nagaad, oo isagu u taagan inuu dumarka ku dhiirigeliyo dhammaanba sidii ay uga qaybgeli lahaayeen talada dalka iyo sidii ay u ogaan lahaayeen caqabadaha dumarka haysta xagga rightska iyo xagga kaleba. Waanan dhammaantiinba idiin hambalyeynayaa sidii ficneedood uga qayb qaadateen.
Waxaan xidhaynaa tababarkii noo socday labada cisho ee ku saabsanaa saynu dumarka usoo saareen ama ugu ololeyn lahayn, waayo hooyadu waxa weeyaan udub dhexaadkii bulshada. Inay dhibtanu maalintay dhacdana iyaday ku dhacdaa, maalinta dheeftana cididanka ma. Marka waxaan leeyahay, waxaan kusoo gabagabeynaynaa inu dumar usoo saari lahayn haddaynu nahay gobolkii Awdal. Saasaynu isku ognahay. Wasalaam.
Waad mahadsantihiin. Iyo meeshan aan kala soo qayb qabay seminaarkan waxa weeyaan, horta sida aad ogtihiinba doorashooyin baa socda Somaliland oo dhan. Dumarkuna horta waa lafdhabarto, raggun bay u footeeyaan. Marka waxa weye doorkoodii baa galay baan u malaynayaa. Wax la barbaariyo horta ama bini aadana dadka ugu qiimo badan. Markaa dad say u barbaariyaan hooyooyinku waa la garanayaa. Markaas ay dalkana u barbaariyaan, waxaan jecelahay in maanta iyaga la doorto cidda sharaxan. Xabad xabadii soo baxdayna waan ogaanay waxqabadkeedii. Markaa rag iyo dumarba waxaan leeyahay dumarka ha loo footeeyo. Kolkaa loo footeeyo wixii Somaliland maba badnaan malaya, kollay raggaa ka badan oo waa kan hebel baa lagun dhulku badan yahay, heblaaladu way yar tahay. Markaa intaysa soo shaqaalayaan majabine ha loo footeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan seminaarkuna inoo xidhan yahay.